Tii aan calmaday baa ciriiri ku jirtay. Axmed Cali Cigaal baa qaaday. Caaliwaagii Majeerteen buu ka qaaday. Meeshii Cabdilaahi Yuusuf la seexiyey iyo xabsigii uu ku dhacay buu ka qaaday. Majeerteen Maxamed Siyaad Barre waa soo afjaray, Isaaqna waa soo afjaray, waa soo gabagabeeyey totally-ba. Habeen walba waa lagu faanaa, maalin walba waa lagu faanaa, dhagahan ka dhegaysanaa. War waa diidnay. USC aniga ahaa, Caydiid baanan aadayn, Cali Wardhiigley baanan aadayn, cid kalaanan aadayn. USC aniga ahaa, anaa ciidamadii USC ka mid ahaa, anaa dadkii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, xaqdarrada Villa Soomaaliya ugu daatay ka mid ahaa. Hal ninoo Isaaqana kuma jirin, hal Majeerteenana kuma jirin. Isaaq weliba intaanu Xamar ka soo kaxayno baanu waxaan geen jirnay Feerfeer si ay u nabad galaan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex magacoo Ilaah ku dhaaranay Maxamed Siyaad saaray labadaa reera ka dhigaysa. Waxaad maqlaysaa Majeertoona kuleh Xamar baanu qabanay. Xamar yaa ka qabatay? Yaad ka qabatay Xamar? Xamar Hawiyaa joogay, Hawiyaa haystay. Maxamed Siyaad Barre dabadii, Maxamed Siyaad Barre dabadii Hawiyaa joogay, Hawiyaa isku dhex bireynaya. Maada imaan karaya Majeerteena Xamar imaan kara? Maxaad beenta noogu sheegaysa? Cabdilaahi Yuusuf Xamar yaa keenay? Hawiye iyo weliba isagoo Hawiye inta aamini waayey Axmaaro soo kaxaystay. Ma Xamaraad noo qabatay mise Axmaaraad keentay dadka laysa? Ya Xamar maa qabatay mise waxaad noo keentay Xabashi aan weligeed Soomaaliya iman oo Maxamed Siyaad Barre uu ka diiday inay ciidda Soomaaliya taabato aad noo keentay ood Xamar keentay oo hooyooyinkii iyo caruurtii iyo ciidankii qarankii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre ku laysay? Xamaraan qabtay kulaha. Xamar yaa ka qabatay? Etoobiyaankaad keentay, midkii xoogga lagu saaray soo maha, ee xabadda lagu saaray, ee dhibaatada lagu saaray soo maha? Maxaa noogu faanaysaan waad noo leedihiin Xamar baanu qabanayo, dowladnimadaanu Xamar geynayo? Ma sheekadan Saqraan Geesdiir ku hadlayaanaad iska dhegaysatay mise qoladan Hawiye? Qoladan Hawiye horta iyagu wax walba ma laqaan. Maanta fitnada Xamar ka socota waa Majeerteen iyo Isaaq. Runtaan kuu sheegaan, Xamaraa nabada. Majeerteen waa dhibee, Isaaqna waa dhibee. Haddaan been sheegaayo, ninka la yidhaahdo odagan dhaandhaanka ee Faroole la yidhahdo, Fircoon Faroole la yidhahdo, sow ma ahayn kii yidhi Xamar waa in dagaal ka dhaca? Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mas-uul nooga ah, soo ma ahayn? Beenan ka sheegaa? Ayaan beenan ka sheegaa? Maalmahan inta Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre iyo xayntaan isku dheganaayeen, baraha bulshada waxa ugu badan ee qayrinaya ee qalalaasaya soo Majeerteen iyo Isaaq maahayn oo ku faraxsan? Hawiye waxaan leeyahay inay Hargeysa dhisnaato oon la taaban sidii xaramka, Garawana dhisnaato oon la taabanin sidii xaramkii, Muqdisho sidii Qudus loo garaaco, wax soconaya maaha. Aniga tanaan idin siinaa Hawiyow, anaa boqorkiina ah, Ilaahay aa iga dhigay. Inaan idiin taliyo oon wax idiin sheegana ma yeeshaan. Godka aan idinka ceshana waa ku dhacdaan Hawiyow, waadee ku dhacdaan. Oo anigii baad hadda waxaad igu haysataan magacii magaalada Muqdisho ee Muqdisho ahaa. Habeen dhoweednin wuxuu isla soo taagay Xamar annagaa iska leh, magaceeduna waa Hawiye. Waryaal Hawiyow, Hawiyow, midaan idiin sheego, cadow hadduu jiro Xamar leedahay waa Majeerteen iyo Isaaq. Wallaahi baanan qofna uga cabsayn, oo bilaahi baanan qofna uga cabsayn, wallaahi baanan cidna uga xishoonayn.
Haddii caawa kuna kufrinayso kuna muslinayso, cadowga koowaad ee Muqdisho waa Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq. Runtaan idiin sheegaa, sababtaan kuu sheegaa, sababta ayaan kuu sheegaa. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaha oo kuwii ciqaabayay iska kacshay, maanta maxaa col loola yahay? Ma ii sheegi kartaan? Anigaa madaxaanaa dab ka rabtaa waryaa. Maxaa Majeerteen Dhulbahante kula dagaashan yahay maanta? Habeen dhawaad waxaan idhi, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, Khaatumaa loo noqonaa, SSC Khaatumaa loo noqonayaa. Nimanka la yidhaahdo Warsangeli SNM bay ka jecel yihiin maanta Dhulbahante. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen maanta Dhulbahante SNM bay ka jecel yihiin, waana daawateen. Sababtu maxay tahay? Did you ask what is the reason? Xamaraad tagteen. Nafsullaahi, naftayda Ilaaha i geliyey baan ku dhaartay, cadaawad kale ma jirto. Xamar baad tagteen, Dhulbahantow, Xamaraad tagteen, waa lagu haystaa, wax kale ma jiraan, absolutely nothing. Maxay colaadaas ku geeyeen? Dhiigoodii daatay oo isku xareeyeen, sharaftoodii, karaamadoodii, cirdigoodii, guryahoodii, haweenkoodii, dadkoodii wixii loo baabiiyey maxay ahayd? Inay Isaaq iska reebaan. Xamar baa tagtaa lagula dagaashay. Maxaad Xamar u tagtay? Maxaad Soomaali u tahay? Shalay Isaaq muxuu ku dilay? Maxaad Soomaali u noqonaysaa? Maxaad Soomaali u tahay? Majeerteen maanta muxuu ku dilaa? Maxaad Soomaaliya u tagtay? Maxaad Xamar u tagtay? Maxaad Soomaali u tahay? Maxaad dowladnimada u raadinaysaa? Cadowga Muqdisho yaa waay marka? Laqa laqadee, annagaa runta idiin sheeganay. Weligeen wax runta idiin sheega mayda arag. Sababtaa runta kuugu sheegayaan kuu sheega. Anigu Ilaahay ayaan ka cabsadaa. Ilaahay ayaan ka baqaa bas. Waayo, wiilka laami cidla ah inta baabuur dhigto saacaddan South Africa iyo xilliga lagu jiro iyo wakhtiga xun iyo dhibaatada socota, inta laami baabuur dhigta saas ugu dhex sheekaysan karaa waa kuwa highway inta istaago. Waayo, wiilkaas nal inta shita dhex fadhiisan karaa waa kuma? Only me. Ilaahayaan ka baqaa bes. Isaaq baanan ka baqanayn, Majeerteen baanan ka baqanayn, Hawiyo dhan baanan ka baqanayn, qabiilkaaga yaraan ka baqanayn, Xasan Cali Khayraanan ka baqanayn, adaanan kaa baqanayn. Qof aan ka cabsanayo male. Runtaan kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaya, walaalkii iyo walaashay. Runta ku ooyi. Dhibaatada Soomaaliya haysata waa xaynta Xamar joogta ee qaar ka mida saaka Xasan birbiraynaya iyo Majeerteen iyo Isaaq. Runtaan kuu sheegay. Anaa runta kaala hadlaya waryaa, anaa runta kuu sheegaya waryaa. Runtu hadday fanta tahay laq. Midna waa kuu sheegaa, caawa la isma saarnaanayo, ama nax ama nacbo, ama Xasanaa hiraa ama Shariifaa hiraa, wax ka dhexeeya ma jirto. Intaasi markay dhacdo oo Shariif xerada laga saaro oo xerada la dhaafiyo, Soomaaliya nabaday noqonay. Sababtoo ah there is nobody else oo Garowe isticmaali karto. Waa only shakhsiga isticmaali karta kaas. Waa only shakhsiga Garowe ay aaminsan tahay inuu Xamar qof walba ridi karo oo isticmaalaan waa shakhsigan. Tan iyo two alifkii, Garowe one, Garowe two, Garowe three, qofka la isticmaalaya laaldhaanka ah waa Shariif. Ee maalin quraatada war Garowe nabad waaye, Xamar xaad colaadda ugu wadaan, ninka dhihila ee xayawaanka ah waa dunyaha suma wallaahi soo taagan Shariif waaye. Runta way nacabtahay baashaan Soomaalida leeyahay waa gudhu. Soomaalidu runta ma ogola walaalayaal. Anaa runta idinka daatana oo idinka dabageyna.
Maxaa laysku haystaa kale? Xamar Shariif, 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 hogaamiyaha Badbaado Qaran, hogaamiyaha Midooda Musharaxiinta, hogaamiya meel walba isaa la hogaansana. Sababta mataqaanaa? Waxaa lagu tabaa xoogaa yaroo xiniya inuu ka xiniya badan yahay. Waxaan kaloo kan, waxaan kaloo dhan gabdho waay, gabdho. Sababtaan dadka i daadiyaan idiin sheega hadda, kulligood waxba kuma dhex jiraan. Nin walba nima u jeedaa, nin walba wuxuu rabaa inuu kiisa daageero, qofka isaga qabiilkiisa. Kuwa Mursada inta ka barooranaya, kuwa Abgaale iska difaacaya, kuwa Majeerteene ee macnaha maanta difaacaya Sheekh Shariif ee Xasan ka soo horjeeda, fiiri, kuwa Isaaq ee macnaha Majeerteen taageeraya. Wuxuuba muxuu rabaa? Qof walba inuu adiga ku geliyo, inuu adiga kugu rakibo, inuu isaga reerkiisu caqli badan yahay oo dad yihiin. Aragta aniga laga dhaadhicso, waa Isaaq, waa Mursade, waa Majeerteen, waa Abgaal, waa Habargidir. Haye, maxaa rabtaan inaad noo sheegtaan marka annaga? Maxaa rabtaan innaga inaad caqligiina na gelisaan, tiina inaad noo sheegtaan, soo ma? Tuugta Ilaahay ka furatay ee Soomaaliya ka degi la'dahay, ee ummaddaa Soomaaliyeed nabad ka heli la'dahay, oo shacabka Soomaaliyeed ka fadhiisan la'yahay, waa Mursade, waa Abgaal, waa Habargidir, waa ninka la yidhaahdo Majeerteen, waa ninka la yidhaahdo Isaaq. Laq ama halaq, aday kuu taalla. Runtaan kaala hadlayaa. Hadiidin marka fitnada aad tahay in lagu tilmaamo, hadiidin fitnada aad tahay in lagu tilmaamo, haddii ay diidin. Maanta laba nin oo Abgaala isdilaysa, fiiri, waa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamed. Shalay laba nin oo Habargidira, mid Habargidira iyo mid Abgaala isdilaya. Cali gar leh, Caydiidna gar leh. Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali. Odayaashii dhammaay ee intaa la leekaa waa kuwii waagaas joogay. Nimanka maanta Xasan iyo Sheekh Shariif kala celin la, waxbay kala dhihi laayihiin. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud nimanka kala celin waayey waa cuqaasha Hawiye. Ilaah baan kugu dhaariyey, ugaaska Mursaday guriga Xasan Cali Khayre inuu yimaado maxaa kalifay? Sababtuu imaanaya maxay tahay? Soo ugaasku guri ma leh? Soo may ahaynin gari Allay taqaanaaye ugaasku inuu Xasan Cali Khayre yimaado, gurigayga igu kaalay, halkan soo fadhiiso, ma rabtaa inaad qabsanto, ma rabtaa in lagaa qabsamo, inta fadhiiso, igamana dheerid, mana iga boodi kartid, inuu yidhaahdo soo lama rabin. Furin dagaal oo la og yahay Xasan Cali Khayre inuu u guuray oo degay furin dagaal, siday ku dhacday inuu ugaasku inta tago gogol dhigo? Waayahay, ma ugaaskaa waalan mise Xasan Cali Khayraa ugaaska isticmaalay oo dhufays ka dhiganaya? Ii kala sheega. May ahaynin dadka dhahaya ugaaskii Mursadaa lagu soo duulay, ugaaska Mursadaa lasoo weeraray. Ugaaska Murursada lama weerarin. Gari Ellay taqaana, Xasan ugaaska Murursada ma weerarin. Nin daalina oo tuuga oo hub wata oo qoryo wata oo mooryaan wata oo niman wejiga u duuban yahoo Shabaaba wata aa Xasan weeraray. Ha weeraree, ugaaskii Mursadaa guriga ku jira, kii Abgaalaa ku jira, dhaqankii Hawiyaa ku jiraan meesha. Maxay ka dooneen? Furin waayo. Sooma dhihi karna marka fitnaday ka mid ahaayeen in allaaliya inta dhaqana ee meeshaa joogtay guriga Xasan Cali Khayre xalay toola dagaal ku qabsaday, kulligood fitnaday ka mid ahaayeen. Maskabku doonaha lahaado, taytalku doonaha sito, siyaasi ha ahaado, imaam ha ahaado, boqor ha ahaado, ugaas ha ahaado, nin walbo xalay meeshaas joogay fitnada uu number one ka ahay. Hadda waad ogtahay ninkan wuxuu u guuray moogta. Aniga South African joogay, Xasan Cali Khayre Barmuudo wuxuu u degay. Caqliga maa naga wasi adi? Annaga caqliga ma adiga naga wasi kartaa? Xasan Cali Khayre Barmuudo muxuu u degay? Weligiis ma tegini.
Noloshiisii ma tegin 5 sano iyo 5 sano Barmuudo ma tegin. Xasan Cali Khayre maxuu ka doonay Barmuudo? Wuxuu ka doonay inuu dowladda feeraro, hub qaato oo ka doonay. Ugaaskii, malaaqii, ninka meesha ugu tagaana waa mooryaan kale, waa la iska celinaa. Marka dadka dhahayo waxaa la weeraray ugaaskii Murursade, beenay sheegeen. Ugaaskii Murursade xaa geeyey furinta? Maxaa geeyey ugaaskii Murursade beenta furinta? Maxaa geeyey? Xasan Cali Khayre furina u guuray, Sheekh Shariif furina u guuray, erbaarka inta ka soo guuray oo wuxuu degay Mirinaayo. Xasan Cali Khayre erboorka inta ka soo guuray oo wuxuu degay Barmuudo. Are you stupid? Maxaa tahday marka? Anaga maxaa noo sheegay? Caqligaaga ma wuxuu noo sheegay annaga naga dhaadhicina? Suga, waxaa la weeraray ugaaskii Mursadaa la weeraray. Beentaa weya waryaa, lama weeran ugaaskii Mursada. Ugaasku isagaa meel qaldan tegay. Haddaa rabtay ugaaska inaad ku dhuumato oo aad dabada ugaaska gasho, xabadana aad riddo, dee adeer waa lagaa diiday taas, waa lagaa diiday taas. Ugaasku muxuu ka doonay fulinta guriga Xasan Cali Khayre? Muxuu ka doonay? Nimankan Jacfaraa joogay. Jacfar waa fitno, fitno, jaahil fitna awa. Ugaasku muxuu muraanka kaaga doonay? Don't think we are stupid now. Ha u malayn inaan stupid nahay. Annaga taadaa rabtaa inaad socodsiiso. Midna waan la yaabaa Soomaaliya. Waxaan la yaabaa hubaan soo gurahaa, waan dagaalamaa, dagaalaan u socdaa, mooryaanaan wataa, derbiyadan kusoo dhuudhuumanaa. Dowladda ay taabatay, dowladda ay taabatay, dowladda ay soo weerartay, dowladda xabadii ku riday. Maxaa rabtaa marka? Inaad Villa Soomaaliya tagto, Villa Soomaaliya u boodo, xabadna aan lagugu ridin, lagu taaban, saad u sii socoto madaxweynaha villada jooga inaad qoorta u casayso, adigana aan lagu taaban, adoo lagu arkayo villada inaad sii gelaysa lagu yidhaahdo may dhaafa, lama taaban karo, Mursada waaye, Habargidir waaye, lama taaban karo, ood madaxweynaha bareesa maartaa yay tacalaa biil caqliga oo gabasa caqli ma idinku jiraba. War adiga haddaad dagaal soo aado waa lagula dagaalamaa. Haddaa ul soo qaadato ulaa lagu soo qaadaa, haddaa qori soo qaadatona qoriyaa lagu soo qaadaa, haddaad wax qaniintana waa lasagaa qaniina. Ee ha sugin inaad weerar soo qaado ood banaanbax beena inta sheegto, ciidan soo kaxaysato, wejiyada soo duubato, baasuukayaal wadato, jiib gacmeed wadato, sabanna wadato, teknika aad wadato oo tiraahdo aniga banaanbaxaa la ii diida. Waxaas waxaad u sheegi kartaa caruurta qabiilkaaga ah ee jaahiliinta ah ee adigu aad ilaahayga u tahay aad u sheegi kartaa bis. Yaa u sheegaya kuwaas? Waa laysoo weeraray, hubna waa wadataa, adaa magaaladii ku waryaa, waryaada, waryaada, Hawiye, Hawiye naareed. Waxaas waa la isku fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag beenaa lagu xaqalgeeyaa, runna waa lagu dhaqaa. Niyow, been aa nagu soo xerogelisay, run nagu dhaq, run nagu dhaq. Kuma jecli aniga, Ilaahayaan ku dhaartay, Xasanow, kuma jecli. Abtiyow, kuma jecli. Ma maqli jirtay maaragtay nin yidhaahda, ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, "Abtiyow, hee, maxaan kuu qabtaa?" Markaasuu yidhi, "Abtiyow, hooyadaa wase, gaajaa haysa." Nimaa yidhi mogta ee waxaan cunaysay, "Abtiyow, hooyadaa wase, waxaan cunay si gaajaa haysay." Waana abtigiis, hooyadiis loo ahay. Xasanow, weliba abtiyow, hooyadaa ma caayi karee. Nimankaas madaxa ka wada gur, berberee, adeero macaan, qal Nin ha ka tegin. Wax yaraa kagu haray horta adi malakamuudkaagii wax yaraa ka haray oo timir xalaal taallaa tahay. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasano, Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayr, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Koofi, ninka la yidhaahdo Deni, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Ilaahay inuu jannada ku geeyo haddaad rabto, intaas Soomaali dhaafi, inta kale annagaa wax iska dhahayna. Inta aadan dhiman xataa ka u dambeeya, madaxweyne, isku qarxi. Sababto ah waa nimankii shalay xaqdarrada kugu soo garab istaagay, waa nimankii beenta kugu soo garab istaagay, waa nimankii intaad tiraahdo isoo xabadeeya aad dhahaysay, haddana waa la isoo xabadeeyey, dowladda isoo xabadaysay. Munaafaqnimadii shalay aad fillada ku fuushay, war ina adeerow, iyadoo xaq ah, munaafaqnimadii oo xaq ah maanta kulaay kuwa. Wallahi runta ka hadlaya, xaqiiqada ladinka hadlaya. We are sick and tired. Waa daalnay. Cunug xuna futada gaajaysan oo gaaja haysato oo futadiisa biyuhu ka difqayaan, def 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 inta ku soo qabsado wuxuu kuu faaniha qabiil oo ka dhashay oo uusan waxba ku qabin oo gaaja dishay oo Garowa jooga oo naftu ka baxayso oo beer cadaada oo hooyadii wasay haddana kuu xayeysiya asagoo kuu faana afaana baq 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 baq. Koox xuno Murursadaha faana, koox xuno Isaaqaa faana, koox xuno. Maxaa la faanaysiin? Ilaan Soomaaliya waa istaqaanaaye oo reer aanan aqoonin ma lahee. Nolosha aad ku nooshihiin annagaa oge, waa isnaqaanaa. Waraadhe, ma Carabta u faanaysa? Ma Ingiriiska wuxuu sheegay? Ma qof aan Soomaali ahayn oon ku ogeyna wuxuu sheegay? Soomaaliyi maxay islaantaa maanta? Ama Garow ha joogta ama Hargeysa ha joogtay, maxay islaantaa? Ama Xamar ha joogta ama Kismaayo ha joogta ama Baydhabo joog ma joogtee, Soomaaliya maxay islaantaa? Dhuusamareeb joog, maxaa islaantaa? Jowhar joog, maxaa islaantaa? Soomaali aan duufku ka da'ayn oon naftu haynin oon dhibaata haynin oon caafimaad la'aan haynin oo uusan reerkiisa xitaa 2 maalmood qaday karin miyaa jira? Hal maalin laba jeer qadayn karin miyaa jira? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Maxaan isugu faanaynaa? Annaga maa noo faanay? War kan Hargeysa joogana gaaja haysa, kan Garowe joogana ka gaaja haysa, kan Dhuusamareeb jooga gaaja haysa, kan Jowhar jooga gaaja haysa, kan Xamar jooga gaaja haysa, kan Baydhabo jooga gaaja haysa, kan Kismaayo jooga gaaja haysa, kan Nairobi jooga gaaja haysa. War ma innagaa isu keenayna waxaas oo beenta isu sheegayna? Maxaa tahay beenta laisu sheega? Faan faan. Laakiin waxaad weyday qof ku tiraahda war faanka naga dhaaf, war faanka waa lagu leeyahay, xataa lagu dhaaf. Qof baahan, gaajaysan, isbitaal lahayn, biyo lahayn, biyo nadiifa xitaa ma heli kartid, iskuul lahayn, laami lahayn, waxba haysan, beer ku madow yahay ayaa tahay. Ma Soomaalida isu faani karta? Anagaa noo faanay miyaa waraa? War horeetana waa joognay, dambeedana waa joognaa. Xamar oo nabadahan xabad ka riday oo nalka iyo biyaha iyo isbitaalka iyo laamiga iyo raashinka iyo mooska iyo cambuulada iyo muufada iyo wax walba ay taagan yihiin, oo markaa isbitaal u baahato maanta aad tagto caawa lagu seexinayo, free uu yahay.
Waxay ku dhahday.
Waxaan idiin sheegayaa faanka.
Waxay dhahday idinka dhexda qofka jecel malaha Cabdullaahi iyo Abubakar bisa guriga ku jecel yahay, idinkii wax lagu falaayo nagu dhahday. Anaa waa xanaaqan. Anoo
Curadi, curada lagu jecel yahay.
Anoo cunadahay nacdo Abubakar anigu ana caawa qol seexan karnaa.
Suuraas, suuraas. Ta gabadhaada suuraan gormay soo barat?
Ninkan dhigana.
Haye, saasa. Haa, ilankiiba meesha ku jira.
Asagii
I miss you.
Ii daayo.
I miss you.
I miss you too, mommy.
Meesha ilaa Abubakar baa ku jira. Yaa Abubakar, gabadhaana curada joog baan ku leeyahay waryaa.
Dhega. War waxaan maxaa ahaayeen soo galay?
Adeer, yaa ku soo Yaa ku soo qalday, yaa ku soo qalday?
Maxaa ahaydeen? Adaa is soo qalday oo meel qaldan yimide, adoo weliba dirac naageed ku hoos jire. Maxaa ahay? Adaa is soo qalday. Why are you here?
Miyaan caadi ahaynin? Macnaa maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siya?
Aniga ciyaal khaniis lagu sheekaystay, iga dig cunug yar.
Bax.
Futada nuuran.
Adeer, adeer, xaaraa ku hay adeer, wax saaca.
Hooyadaa siilkeedu waa noolay. Hooyadaa ku yaal. Ilmo qaniis oo wax wasan rabo annaga habeenimaad wax ku wasan raadinaysa nacalaa baa ku yaal. Ilma yaa baahan baahidu hayso nacalaa waalidkaa ku yaal. Waraan fiiraadi. Warwaxaas aniga kama shaqeeyaniyo, meeshaan xoraan u fadhiyaa, xoraan u imaadaa, nin raaxaysa ayaan ahay. Adiga qulux quluxaa raadinaysaa, nacladii ku dhashay iyo aabbahaaba hoose ha isoo qabsan idaayano. Iyagoo iswatay dalaq kusoo leeyin ka waran. Hala sheergaray barnaamijka, shaashadda hala garaaco. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Kuwa Isaaqa waxaan u sheegaya, ilma adeerayaalo, naga xishooda oo markaad annagana aragtaan isgaabiya. Runtaan idiin sheegaa Isaaqow, sababtoo ah waxaa la yidhi ninkii aaranka ku yaqaanay, dheragtaadii ninkii ku yaqaanay inuu aaranka abaartaada ku arko waa laga fiicay. Isaaqow, aniga si fiican adaan yaqaana, ha noo faanina. Filla Soomaaliyan Maxamed Siyaad Barre ka saarnay, been ha noo sheegina. Kuwaas raggii ka saaray baa jooga, waana kan xaaja wujuud. Waan idin salaamayaa, waqti dambaan joogaa. Haddii aan la yidhaahdo runta sheeg, hana baqin. Qofkaan follow ahayn soo follow garayso, halkaan imow, runta ugu imaanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.